Anoo qoslaya haddaba, anoo qoslaya soo galay. Shalay waa oonayay, waa qaylinayay, cid aa caay iyo cid aa u gafay ma jirto. Waana run, hooyo ah, hooyo ay dhashay. Hooyadeyna waxaa cafis u weydiisanayna waxay tahay lianno markay aragto hooyada inaa kurbeysanahay ee kid yaran saan ee tiraahdo kurbooto baaba habaar ahe bakaase. Hooyadan saasaa cafis u weydiisaa. Hooyada, maasha Allah, duco ani hooyada weligeeda igu duceey jirta, ayeeyada ii duceysa oo aabbe ii duceey oo dadkay qalbi nadiif. Intaan waxaa kusoo gaaray waxay tahay daacadnimo, qalbi nadiif, kaal iska arag. Wadanka anoo hooyo iyo aabo ii joogin baa reer magaalnimadeeda iyo xariiftinimadeeda ku joogaa. Taasaan ku sheega ani. Nin kastana ima helo. Ninkii nasiib leh, ninkii nasiib leh, nasiib nasiib ma tahay le ani i calfan karaa. Haddaan sheegaa ani walaahi. Marka haddaan sheega, go-aanka u dambeeyana sheega, halii nabadgeliyo. TikTokeyga waa kaay, YouTube-keyga Atariisho Baadiya ugu qoran. Garab istaagiina Soomaaliya, idinka dadkaa jeceshiin waa garab istaagtiin. Ani walaashiina ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, inaa i garab istaagtiin aa rabaa. Warka macdo, warka waa cad yahay. Inaa i garab istaagtiin baan rabaa. Warka meeshaan kusoo gabagabay. Naag dambo intay meel iisoo fadhiisato maba isoo caahaysa baan ya. Dulmina Ilaahay raali kama ahan. Wadankan wuxuu horumar la gaari la'yahay oo la dhismi la'yahay waa xaqa iyo xaaraanta iyo dulmiga iyo faksiga iyo balaayada ka jirto. Ya dadkan oo maanta aad soo dhexgelaysiin, anakaan iskin jecel. Haddaa iscaano, haddaa isdilno, haddaa isjejebino, haddaa waxaan rabno isku subino, ana kale ilmo isku dhalnay. Haddaan sheegaa ana inta meel usoo fadhiisto ma caayo, ma caayin. Nin ilmihiis wax uu qabi waayana asma uu horeeyo iga dhamaada. Marka dadaana dadkaana garab weydiista iyo kaan garab ku sugaa iyo Ilaahay weyno waaxid. Naftaa intay igu jirto bil-aadan wax ma iga qaadi karto. Mobeelkaygana waa iga dami. Khayr badan. YouTube-kan had kadib ana baashaal iyo qababaca maxaaba energy iskaaga dhameynaa. Naag oo maanta oo dhan oo cabtooy oo meel fadhido, intay meel kusaa fadhiisatay 40 jir oo dacyadeeda saas ah, dhankay saas u dhalaalay oo qurux badan iyo dhammaan. Hadda anoo garoob eh baaba nimankii saas iga daba dhahooyay, ala atriishoy ee iga daba hayaan. Dadna waxay ku qoray siilkeeda warwareejisaa, siilkeyga lacag oo goohaya, macdeeda lacag waa asturaya macdeeda. Macdaada camal oo meelaha saas u yaayaala ma aha. Keyga nadiif edab oo leeyahay, sharaf aa loogu soo dooranaa, sharafaa lacag loogu bixiyaa. Naag shiikhaala ahay, waa fahanteen, shiikhaal shiira reer xaajiyaan ahay, hooyo waceeslaa oo caligaafaan ay dhashay. Ani naag karti lena ahay. Si walbaa karti u leedahay iyo si walbaa wax u tahay, ma aragtay, maalin lay oonay waa jabay. Si walbaa kibir u badan tahayna maalin lay jabay. Waa ooye naagaa naag ooysan anuma ugu horey, naag calaacasan anuma ugu horey, maryaha ma anuma ugu horey, maryaha ma anuma ugu horey.